Ustaad Cabdiwahaab, waxaa jira xaafado kale waxaan ku aragnaa dukaana xaafadda laga furayaa, muddo kadib, adig bilo kadib, haddana dhowr dukaan haddana isla meesha ama farmasiyaasho kale ugu badan farmasiyaasha haddana si aan maaragtay aan arrinta ay usii fududaato. Farmasigoo kale waxaa arkaysaa dhowr farmasiyo isku dhow. Marka taasoo kale ka waran, isku dhowaanshahaasi qofka wax soo saarkiisa qeyb ma ka noqonaysa? Waxaa laga yaabaa muddo kadib qofka xataa inuu iska xiro. Marka intuusan ku fikirinba qofka, matalan tusaale ahaan farmasigan dhowr farmasiya meesha ka furan, ma ku qasbana marka inaan furo aniga markaas eegaya lacagta iyo deegaanka iyo waxaas eegaya?
Well, that's good question. Yani again waxay usoo noqonaysaa arrintii istaraatiijiyada. Istaraatiijiyada shirkadda waxaa ka mid ah in marka hore laga fikiro meesha aan ka furayo, qorshuhu ku jiraa. Masalan waxaa jira cases, caseka businesska looga sheekeeyo ardayda ama macaamiisha aan la wadaagna. Waxaa ka mid ah in hal mar baa China waxaa wada galay laba shirkadoo waaweyn oo la yaqaano, KFC iyo McDonald, laakiin laba istraatiijiya ayay kala qaateen oo kala duwan. Labada istraatiijiyana saameynay ku yeelatay kobacoodii iyo faa'iidadoodii. KFC waxa ay ka furatay magaalada banaankeeda, Shanghai banaankeeda, Beijing banaankeeda ayay waxay ka raadsadeen meelo ay markaas u arkayeen inay u qarash yartahay, halka McDonald ay ka furatay magaalada bartamaheeda, city centerka, meel high profile ah, accessible oo dadku ay geli karaan, aad la isugu yimaado ayay ka furteen. Muddo 2 sano ka yar labada shirkadood waxay kala ahaayeen laba sheeko oo loo soo kala qaato, case studies oo ah poor strategy iyo muxuu ahaa isha great strategy, strategiyo fiican iyo strategiyo liidata in loo soo kala qaato. Marka ninkii farmashiye ka furaya xaafadda oo aanan eegin muxuu ahaa iisha farmashiyaasha meesha yihiin, oo aanan fiirinin farmashiyaha ugu dhow inta uu u jiro, oo aanan ku xisaabtamin arrimahaas oo kale, haddana wax kaloo value aanan wadin, waxaad dareemaysaa in qofkaas mustaqbalkiisu uu mugdi ku jiro. Hadda tusaale ahaan, hadda aniga xaafadayda tobanaan farmashiya ku taala. Farmashiyaasha aan daawada ka gato waa kow iyo labo. Qaar ka mida, mid ka mid ah wuxuu iiga fog yahay 2 kilomitr inaan u safro oo u baxo. Why? Because value hayaa. Waxaan ku tuhmayaa value daawada aan cunayo ama aan reerka siisanayo, isagaan ka doonanaya. 10-ka ii dhow waan ag maraya. Why? Because ima aynan tusin, iguma aynan qancinin inay value hayaan, aniguna kama aan arag. Natiijada ka dhalata maxay tahay marka? In la ag maro oo la isaga tago.
Uma arkaysid fogaanshahaas, waxba ma arkaysid.
Waxa ma aha, because value aan ka helaya. مش مشكلة kilometer waan soconaya. Qaarkood baabuurka intaanan xaraysanin ayaan kusii xisaabtama inaan baxo, aan soo iibsado, soo dhamaysto. Yani baabuur inaan u qaato way iga fog yihiin. Marka conceptiga, yani basically, ustaad, arrinta iska fudud waxa weeye: qofna suuqa waxba yuunan ka soo doonin hadduunan qiimo hayn, value haddaanan suuqa u hayn. Yani ma jiro sabab aa usii jirtid suuqa. Waxaad kasoo doontid ma lahan, cid kuu baahanna ma jirto. Istus adigu haddaad doontidba inaa istusisaa laga yaaba adigu oo tirahdid allele waxaasaa loo baahan yahay, waxyaabahaasaa loo baahan. Wayna fiican tahay suuqa gelitaankiisu inuu xigmadaysan yahay, intaan la gelin ka hor lala tashto dadka ehelka u ah, istraatiijiya aad dejisatid, isticmaashid frameworkska standardka jira adduunyada sida BMC ban kale kuu sheegaya. Hadda canvaskaaga la soco, isdiyaari, si xigmadaysan suuqa u gal. Kobacuna yuuna noqonin kobaca overnight ah. Yani anagu quick riches kuma fiicna mogta. Durbe inaa hanti heshid waxba ma tarayso. $100,000 maanta aa heshid oo kaa lunta bilooyin kadib waxaa ka fiican 10,000 oo aad heshid 2 sano, laakiin kuusii horseeda 10 sano ganacsi kale ah.
Carabta waxay tirahdaa قليل دائم ولا كثير منقطع.
Waka waa taas, jazaak Allah.
Inta aanan u iman suuqyada iyo muxuu ahaaye macaamiisha iyo diasporaha ama idhaahda qurba joogta saameynta Soomaaliya ku yeesheen, aanu usoo gudbo shuruucda dalkeena Soomaaliya. Ma u sahlaysaa in tusaale ahaan qofka inuu shirkad furto ama magaca shirkad waxa laga in laga qaato, ama muxuu ahaaye markuu arko shirkadiisii dhowr shirkadood la mid ah ama magaca u leeyahay? Mararka qaar waxaan aragnaa, yani ma doonay inaan erayo badan aan sheego, Cabdiwahaab oo kale meesha tusaalaanta usoo qaad si dadka uga soo fududeeyo, Cabdiwahaan inaan ka dhigo ana markaas kugu dayan waxa iibinaysidna aan iibinayo. Marka in magaca wax yar laga bedelo, tusaale ahaan ganacsiga wax yar laga bedelo, ma jirta shuruuc marka xakameynaysa dadka oo qofka xuquuqdiisa la ilaalinayo?
Arrintaas iyaduna waxay ka mid tahay arrimaha culayska ka jira. Inagu dowladdeena iyo nidaamka waddanka waa nidaam iska cusub oo hadda hor leh.
Runtii cabsidii waagii hore la qabay hadda inay sii yaraanaysaad u malaysaa, oo hadda noocan ma waxaa jira database oo kambaniyadu ay ku jiraan, sida la ii sheegay, oo magaca markaad apply garay sidoo kale la fiirinayo inuu jiro kale, magacaas hadduu jiro talo lagaa siinayo kale. Laakiin sida sharciga adduunyada sidiisaba, marka aad shirkad dalbanaysid, magaca markaad dalbanaysid, magacu legally haddii xaraf ama laba ama saddex ay ku kala duwan yihiin waa la ogolyahay legally. Micnaha xaraf iyo laba iyo saddex hadday ku kala duwan yihiin waxba mushkila male, magacaas waxaa loo qaadanaya magac kale inuu yahay. Laakiin haddana still intaad Maraykan tagtid adoo raba inaad magac baxsatid, kambanigii Apple iyo McKinsey iyo Bain and Company oo la yaqaano magacyadoodii intaad soo diiwaan gelistid, Apple meesha ah inaad tidhaahid iya u dambaysa laakiin e aan ka dhigaya Abala aan leeyahay, yani wax la fahmi kara waa ujeedadaad u socotid. Arrimaha noocaas oo kale ah dowladuhu sharciyaa uga dejisan, waana lagu dhiirigeliyaa ganacsigu in ay ilaashtaan muxuu ahaa ii sheegeen magacyadoodoo kale, iyagoo file garaysanayo, registration samaysanayo, magacoodii shahaado u qaadanaya. Waxyaabahaas oo dhan trade marks ayaa jira oo ah dee muxuu ahaa calaamadaas ganacsiga dadka qaarkood inaan laga tago. Xataa wax kale iska dhaafee, shicaaraadkaa la diiwaan galsadaa, shicaarku oo leedaha la diiwaan galsadaa. Ha, micnaha logoda iyo kama wado, logoda iyo magaca iyo kama wado. Erey yaraa jiro ama slogan ha ahdo ama tagline, waxyaabaha ay dhahaan halkudhiga laftigiisa la diiwaan galsadaa. Hadda masalan Apple oo kale waxay leedahay "Think different", si kale u fikir, sida caadiga ha u fikirin.
Marka halkudhigaas ma qaadan kara?
Halkudhigaas oo kale Appleaas kale, yani wadan aanan oo sharciyada Maraykanka uunan qabanayn waa suuragal. Soomaaliya o kale haddaan "think different" idhaahdo, mushkilo badan male, cida qabanaysa ma jirto, laakiin uma baahnidba ku dayashada noocaas oo kale ah. Marka environmentkeena dowladdu qeyb weyn ayay ka tahay kobcinta hal abuurnimada dadka. Sharci noocaas hadduunan jirin oo dadkii aan la kala ilaalinayn oo shuruuc aynan jirin oo qofkii uu ka cabsanayo, dee saa sheegaysa oo kale hal xaraf inta laga bedelo meelo waxaa la ii sheegaya hal xaraf laga bedelay, colorkii qofkii uu lahaa la qaatay, isla colorkii la qaatay, qoraalkii la qaatay, hal xaraf laga bedelay, qolka ku dheganna laga furay, lana iibinayo isla alaabtu iibinayo. Yani arrimaha noocaas o kale maxay horseedaysaa? Kii hore niyadjabay ku keenaysaa, macaamiisha waxay ku keenaysaa wareer iyo confusion, kee saxa, kee qalad ah, hal abuurnimadan meeshay ku dhamaanaysaa.
Aad iyo aad. Ugu hagaag Ustaad Cabdiwahaab, arrimahaas o dhan waa ka soo hadalnay. Aan u gudagalno suuqyada ganacsiga ee casriga ah amaba internetka. Sidaa darta aan soo sheegnay Alibaba oo kale, suuq waxaa weye barta internetka wax walba aad uga codsanaysa adoo adduunka meel meeshaa joogtid jooga. Marka bulshadeenna ma u heelan tahay ganacsigaas noocaas oo kale ah? Inkastoo dhalinyarada qaarkood sanadihii dambe ay bilaabeen inay sameeyaan, maslada dalkeena munaasab ayuu ku yahay suuqyadan casriga ah ee muxuu ahaye ama barta internetka kale wax lagu kala iibsanayo?
Waxaan u malaynayaa waxyaabahaas waxaa la isku dhahaa e-commerce, laakiin mid aan kuu sheego, qofkaan dhulka ku guuleysan cirkana kuma guuleysanaa. Yani strategiga hadda aan ka hadlaynay ee dhulka iyo ku saabsanayd ee qofka iyo inuu ka fikiro mustaqbalkiisa iyo arrimahaas iyo qorshe inuu dejisto, qofkaanan haysanin haddii sidii dhulka uu ku sameeyo un haddana uu la galo un internetka inuu la galo, fashilku meesha unbuu imaanaya. Muhiimadda e-commercegu ma aha wax la dafiri karo. Adduunyadii oo dhan baa hadda hawsha sii fududaynaysa. Internetku waa muhiim. Maalmahan dambena waxyaabaha inaga aadka noogu sii sahla waxaa ka mid ah internet penetrationka ama heerka internetka ee dalku uu soo galay ayaa aada u batay, awooddii internetka fiicnaatay, dad waxaa isticmaalay aan marka hore isticmaali jirin. Arrimahaas o dhan marka waxay sahlayaan qofka maadaama maanta o dhan mobile uu haysto oo uu ku jiro internetkii in halkiisii loogu tegi karo, loogu adeegi karo, laga adeegan karo, halkaa laga samayn karo. Marka waa phenomenon adduunyadao dhan ka jira, laakiin keliya u baahan in qorshe loo dejiyo, lagu xisaabtamo xaggee loo wadaa, maxaa la bixinayaa. Again, mar labaad, value waa inuu soo zaa'idiyaa. Yani haddaadan value la imaanin waxba qiimo ma sheegayso. Inta hadda e-commerce jirta waddanka, magaalada Muqdisho oo kale aad ay u badan yihiin, intaasaa ka shaqaysa, nin walba magacuu la baxay. Facebook waxaa ku samaysan ma malayn kartid. Haddana aad iyo aad waxaa uga shakisanahay dhalinyaradaas hawshaas samaysay inay ku saleeyeen bilowga ganacsigooda wax caqliyad weyna ama qorsho oo master plan ay leeyihiin oo inay sidii u sii ballaarin lahayn ama halkii u sii wadaan oo kale inay qorsho u leeyihiin. Aad iyo aad uga cabsi qabaa, sababta waxaan dareemayaa performancegooda inuu liito. Laba shay baa jirta, reach iyo richness. Reachku waxa weeye ilaa inteed gaari kartaa.
Internet marka wuxuu aad u sahlayaa inaad gaartid dad aadan gacan ku gaari lahayn ama physical aad ugu taagi lahayn. Marka reachkaagu wuu badanayaa, laakiin richnesskaaga oo aad waxa aad bixinaysa siduu qani u yahay.
Qaarkood ma laga yaaba inuu deg degna ku jiro?
Of course, adeega aad bixinaysa sida tayada uu leeyahay, sida dhadhan uu leeyahay, sida loogu adeegayo macaamiisha ama alaabta aad keenaysid ama hal abuurnimada aad gelinaysid, sidoo kale richnesska inuu aad ugu liitaa u malaysaa. Arrintan kale oo aad sheegayso kale, degdega waa sax, degdeg wuu jiraa. Waxaad arkaysaa kuwa keensaday ayaan ognahay oo e-commerce site yaroo la sameeyey, kadibna loo magac loo bixiyey. 100 dukaan buu u tegayaa, 100kii dukaan wuxuu leeyahay: "Waxaan u baahanahay alaabtiinaan iibinaya." Okay, 100kii dukaan 100 alaabuu ka soo kala qaaday, 100kii alaab sawiruu ka soo qaaday, halkii uu geliyey. Mar alle markii uu geliyey, for example, waa la soo dalbaday alaab alaabtii ka mid ah. Waxaa la yidhi: "Waxaan u baahanahay mobilekaasaan u baahanahay." Alaabtii marka la soo dalbaday, dukaankii isaga wax sharcioo kala hagaya ma jiro, waxay isku ogyihiinoo gaar ma lahan. Sawirkaa uu soo qaato un weeye, waa ku xayeysiinaya. Markaan gado kadib ayaa xoogaa yaro commissiona ayaa adiguna isiin doontaa. Isagii wuxuu ku qasban yahay dukaankii wixii uu ku gadayey in wax yar saarto. Hadduunan saaranin laftigeed oo sideeda uu ku iibiyo, iyadii oo laga soo dalbaday oo onlineki qofka laga yaabo lacagta inuu soo dhiibay, dukaankii markuu ku noqdo alaabtii ma taalo. Ninka dukaanka wuxuu leeyahay: "Alaabteedi waa gataa, anugu alaabteydii waan gatay." Waayo sawiruu soo qaatay, wax sharci ma jiro, qorshe ma jiro, nidaam oo la isku ogyahay ma lahan. Macaamiilka marka muxuu dareemayaa? Marka maalin walbaba markay saa ku dhacda, ayagaa isu sheegaya. Social media waayo waa very infectious, ayagaa isgaarsiinaya. Marka mar alle markii la waxbaha ka dalban halkaa iska ilaaliya, noloshii uu soo dhisay iyo 100kii dukaan waxaa uga aada hal transaction ama laba transaction saas u qaldanta.
Waxaa laga yaabaa marka suuqan uu internetka uu ka furayo kale inuu ku fikiraa soo gurigiisa joogo inuu sameeyo meeshan kale iyo ka bixin lahaa.
Fudaydkaas inuu ku xisaabtamo, laakiin businessku fudayd ma aha. Businessku wuxuu u baahan yahay dhidid, wuxuu u baahan yahay dadaal, wuxuu u baahan yahay fikir, wuxuu u baahan yahay in muxuu ahaa la dhacdhaco marka ugu horta lagu tashto. Laakiin laptop yar inaad soo qaadatid oo qolka la fadhiisatid, internet aad ku xidhatid oo aad sawiro dhowr camera soo qaadatid, yacni kuma noqonaysid e-commerce company, ma ku noqonaysid. Ani adiga hadda studiohan fadhinaa, yani saddexdan kaamiro annagoo heli karnaa, boardkan yarna waa la diyaarin karaa, laakiin astaan kuma noqonayno, telefishon ma ku noqon karna saas. Telefishon in la sameeyo waxay u baahan tahay howl kale. Exactly the same saasoo kale ayaa ganacsi kasta oo micno leh waxa uu u baahan yahay fikir qoto dheer marka hore, marka la gudagalana si joogto ah loo sii nidaamiyo loona turxaan bixiyo arrimaha uu muxuu ahaa ii sheeg hor yaalla mar walba.
Wagaag, Ustaad Cabdiwahaab, badanaa waxaa muhiim ah waxyaabaha ganacsiga kor u qaada amaba guulaha laga gaara ganacsiga waxaa ka mid ah habdhaqanka aad ula dhaqmaysid macaamiishaada. Marka bulshadana Soomaaliyeed waa bulsho aad iyo aad runtii ad adag. Carabta waxay nooga fiican yihiin, waxaa laga yaabaa inuu kusoo dhaweeyo, kursi kuu dhigo, maanta dhan ku faaniyo, wuxuu isku dayaya kasta markaas inuusan ka tegin. Marka bulshadana Soomaaliyeed ma u helan tahay soo dhaweynta macaamiisha amaba customerka?
Arrintaas oo customer careka ama xanaanada macaamiisha arrin runtii aad iyo aad muhiim u ah waay. Waana ku mahadsantay inaad soo hadal qaaday, sababtoo ah waa mowduuc shirkaduhu aad iyo aad u ah qodax ku taagan mar walba. Anigu waxyaabaha idhahdo waxaa ka mid ah shaqaalaha aan tababaro, guddoomiyaha shirkadda waa la doortaa, waqtigiisuna wuu dhammaadaa, wuu baxaa. Adiga shaqaalaa tahay, waa timaadaa, waad bixi kartaa. Ma taqaanaa qofka madhacaha ah ee guddoomiyaha asalka ah, madaalaha shirkadda ah, oo la'aantiis aynan soconaynin, mar walbana isaga in loo aayo oo nacam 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 la yihahdo ku qasbanya? Macmiilka waa guddoomiyaha madhacaha ah. Lamid maaha guddoomiyaha shirkadda, adiga kula mid ma aha, isagu mar walba wuu joogayaa. Waa waxa ani adiga aan u sheekaysanayno, waa waxa muxuu ahaa ii sheeg adiga aad lacagta u qaadanaysid, waa waxa aniga aan muxuu ahaa ii sheeg aan tababaro u bixinayno. It's all about them, iyagaa hadafka ah. Xaggeen ka joognaa marka muxuu ahaa xanaanada macaamiisha? Anigu hadda research la sameeyey ama inagoo aan sameynay oo cad oo la leeyahay figure intaas iyo intaas ma jiro, laakiin waxaan kuu sheegayaa un inaan rock bottom nahay oo meesha ugu hooseysa oo la yahay. Waxaad soo galaysaa supermarket ama waxaad soo galaysaa carwo aad rabta inaad ka adeegatid. Saas mar alle markaa u dhex geshid, laba tallaabo adoonan qaadin, wuxuu kuleeyahay: "Maxaa darnaa?" Waa ninkii macaamiisha u adeegay. "Maxaa darnaa?" Maxaa darnaa buu kuleeyahay. Waxbaana eegaya meesha iska socotaa, maxaa kugu dhacay? Meeshii ahayd inuu soo garab galo oo uu ilaaliyo oo uu ii sharxo waxyaabahan aniga aan aqoonin, Oo alaabta cusub uu i tuso oo uu iga dhaadhiciyo sidii aan ku gadan lahaa, isagii aniga wuxuu ii muujinayaa in la joogideyda uu muxuu ahaa isha culays ay ku tahay. Arrimahaasna shirkaduhu qeyb weynay ka yihiin, dembi bay ku leeyihiin, waayo xanaano macaamiil ma jirto haddii aan horey loo xanaanaynin qofka shaqaalaha. Qofka shaqaalaha waa in la tababaraa, la diyaariyo, niyadda loo dhiso, si isagana uu u bixiyo adeeg dhammaystiran. Yani qof shaqaalo waxba aan loo qaban ayaa waxaa la leeyahay: aqoon-yahan baa tahay, badge baad sidataa, hebel baad sidataa, master baad sidataa, gal macaamiilka si waxaa la wuxuu rabo iska ilaali iska. Marka nin walba iyo ninkarmeednimadiis ayuu ku dayayaa. Midna halkan bay la gaaray, midna halkaan la gaaray, midna wuu ka badani, midna masalan way ka soocan yihiin hadda hay-adaha ama shirkadaha tababarada shaqaalahooda siiyo, kuwa kale waa ka soocan yihiin. Carwooyinka qaarkood markaad tagtid, xataa magacyada ay dadka kula hadli lahaayeen waa loo dooray. Adiga haddaad tagtid, waxaa lagu leeyahay insha Allah guddoomiye, maamule ayaa lagu leeyahay, maxaan kuu qabtaa? Wuu ku garab socdaa. Maamo weyn hadday timaado, wuxuu leeyahay hooyo, maxaan kuu qabtaa? Gabar hadday timaado, wuxuu ku leeyahay walaalle. Yacni ereyada uu dooranayo keliya ayaa xataa loo sii sheegay, wax kale iska dhaaf. Kuwaas way ka soocan yihiin, way ka iib badan yihiin dadka, way ka macaamiil fiican yihiin, waa looga soo noqo og badan yahay.
Taas aan kaa dhex gala, ustaadii. Mar walba soo dhaweynta qofka uu helana, waxaa laga yaaba mar walba uu doono inuu wax iibsado inuu qofkii soo dhaweeyo u tago, xataa nafsiyan, cilmi nafsi markaan ka eegno.
Absolutely. Arrintaas hadda xataa waxaan ku baraarugay, wax kale iska dhaaf, ganacsigeena Bakaaro ee laga yaabo in muxuu ah Bakaaro, waxaan ka hadlayaa bacadlahoo kale ama gudaha markaa ka fiiri, sidoo kale dad caadi ah oo joogi jiray oo weligood ilo meesha ka ganacsan jiray oo dhaqankii hore la qabsaday oo tiro badanaa ku jira. Maxaa dhacay marka? Waxay dareemeen in macaamiisha xanaanadoodu ay muhiim tahay. Hadda sidii hore ma aha. Mar alle markay maamo timaado adeeganaysa ama gabadh ay timaado, kursigaa loo dhigaya, cabitaana loo dalbayaa. Saas ma ahaan jirin goortii hore, ma ahaan jirin, waa la iska garamari jiray. Waxaa waaye adigii oo wax ka gatay aflagaado lagugu sii diri jiray. Isbedelka suuqay ka mid tahay, isbedelka magaalada ka jira iyo waayo ka mid tahay. Dulqaadka aasaas weeye. Yani mar walba customer is the king, isaa boqorkii ah. Hadduu saxan yahay wuu saxan yahay, hadduu qaldan yahayna inuu saxan yahay ayaa loo qaadanayaa, qaladkaasna waxaa loo saxayaa si tartiib.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, ustaadii, dalka burbur ayuu galay. Muxuu ahaayey, dad badan oo Soomaaliya qurbaha tegey, laakiin sanadihii ugu dambeeyey waxaa mudda qurba joogta inay soo laabanayaan. Marka saameynta qurba joogta ay ku yeesheen dalka Soomaaliya, afkaar cusub bay keeneen, ganacsi wanaagsan bay fureen, xataa meelaha badan oo iska maqaayado iska shacbi ahaan jira, xataa dadka waxay bilaabeen muuqaalkeeda inay hagaajiyaan. Marka ma is leedahay saameynta qurba joogta wax badan ayuu kusoo kordhiyey ganacsiga Soomaaliya?
Wallaahi diasporaha dibadda jooga ee Soomaaliyeed boqolaalka kun ah, qof waliba meesha uu joogo sibuu ku yahay. Dad ku duruufaysan oo ku dhibaataysan oo wadanka uga fiicnaan lahaa inay yimaadaan ayaa jooga. Dad nicmooyin ku haysto oo aqoon-yahano ku noqdo oo ciyaal iyo ku dhalo hanti ku haystana waa jiraan. Marka la soo noqdo ee waddankii la yimaado, ogow qof waliba wuxuu la imaanayaa wixii xagga uu ku ahaa. Qofna xagga int isagoo ku xumaa inta markuu yimaado inta badan ma ku fiicnaanayo, ilaa dee kiisas gaara maahine. Dadka soo noqday waxaa ku jira dad aad iyo aad innovative u ah oo creative ah oo hal abuurnimo fara badan la yimid oo ganacsigii hore jiray wadanka wax badan ka bedelay, hurdada ka kiciyay. Actually, haddaan si kale u dhigo, ganacsigan hore wuu iska jiif, yacni dad iska haysta loorkaas bariiska iyo burka iska haysta, ganacsi yaroo isaga dhisan, muxuu ahaa ii sheeg, Bakaariya meelahaas u ah. Laakiin maanta waxaad dareemaysaa shirkadihii 20-ka sano iyo 30-ka sano jiray ee ka ganacsanaya ganacsiyada noocyadooda kala duwan maanta inay ku qasban yihiin inay dib isu fiiriyaan, remodel inay sameeyaan oo xafiisyadii la bedelo, bakhaaradii la bedelo, dikoorkii gudaha la bedelo, stylekii lagu xisaabtamayo, macaamiisha sida loo qaabilayo, tababaro la codsanayo. Yani inagu hadda simple example waxaa u ah 2 sano 3 sano ka hor inagu tababaradan laga soo dalban jiray iyo tababarada maantana laga soo dalbadaan ka dareennaa suuqa inuu isbedel ka jiro. Yani waxaad dareemaysaa dad aadan ka filaynin inay tababar u baahnaayeen amaba ay soo dalbanayaan ayaa waxay ku leeyihin waxaan u baahanaysaa dhibaatadaas ay haysta shaqaalaha productivity.
Waxaan laga yaabaa dhowr sano inuu ganacsiga furnaa.
Dhowr sano maahan, 10 sano qaarkood furnaa, qaarkood 20 sano ay kuu sheegeen. Waxaas waxaa keenay competitionka suuqa adkaada. Qolada diasporaha markay imaanayaan ay bilaabayaan, maxay ku bilaabayaan? Waxay ku bilaabayaan frame ugu jira, frameka ugu jira waa kii dibadda. Hadduu maqaayad furayo, wuxuu haystaa sawirkii maqaayad dibad si u shaqaynaysa.
Aad iyo aad.
Haddii uu dukaan furayo, kiiyuu haystaa. Marka number one wuxuu ku fikirayaaba xaggii formatkii, xaggii qaabkii, stylekii ku xubana.
Hadda fiiri kafeteriyaashii yarar ay fureen wiilasha diasporaha ka yimid, fiiri. Markaa gashid kafee waa cabi jirna weligeen, qaxwo waa la cabi jiray, still waa la cabaa weli, laakiin environmentiga markaa ku cabaysid you feel waxaad dareemaysaa difference waad dareemaysaa.
Si fiican.
Marka kii qaxwada gadayay ee halka dollar iga siinaya aniga ama kafeega kala gadayay, laakiin meesha caadiga iska ah aan fadhin jirnay oo aan nidaamsanayn, haddii laga ag furo kaas, anigu isaga ma aadayo, kaasaan aadaya.
Marka ma dhihi karna istiraatiijiyadan soo sheegaynay ninkan inuu istiraatiijiye arkay in muxuu waxa qodobadeeda waxaa ku jiray istiraatiijiyada adag wixii furaya maqaayadii ama farmasigii furaya, laakiin waa inaad wax ka duwan aad keentaa.
Haddii istiraatiijiya uunan lahayn, waxyaabaha ku dhacaya waxaa ka mid ah maba indhahaba ma furayaba.
Si fiican. Marka waxaa isleeyahay ninkaasuu soo qorsheeyay meesha.
Wuu qorsheynaya, suuquu fiirinaya, indhihiisaa furan, anteenooyinkiisaa taagan, waxbuu raadinayaa: maxaa jira suuqa, yaa igula tartamaya, tartanka qolada ii dhow waa kuwe, kuwa iga fog waa kuwe.
Aad iyo
Waxyaabahaasuu fiirinaya, wuu booqanayaa goobahoodii, waxay bixinayaan uu dhadhaminayaa, alaabtoodii soo gadanayaa. Yacni tartanku wuxuu ka yahay dhab, kama aha macnaha wixii aan galay kama rabo. Marka waxaan dhihi karaa si kooban, diasporaha soo noq waddanka yimid wax badan ayay ka bedeleen ganacsiga. Not only kuwa ay abuureen keliya maaha, iyagu inay shaqo abuureen oo dad ay wax u sameeyeen ma ka hadla, yacni waxay bedeleen qaab fikireedkii ganacsatada kale xataa laftigooda.
Insha Allah. Ugu dambeyntii, Ustaad Cabdiwahaab, maxaad kula talin lahayd ganacsatada guud ee Soomaaliyeed?
Wallaahi anigu waxaan kula talin lahaa ganacsigeenna guulo waaweyn baa la gaaray, iyagaa asal u ah badbaadada waddanka. Yani waxbarashada iyo ganacsiga marka la eego, labada shay ee waddanka Ilaahay subxana wa tacaala ugu naxariistay ka mid tahay. Yani iyadoo madaafiic ay dhacayso, waddanka xaaladiisu Ilaahay uu ogaa xaalka siduu ahaa, haddii waxaasoo yani millions oo dollars oo investment ayaa la sameeyey, telecommunication companieskan, xawaalooyinkii, waxyaabaha jiray. Marka guul lagu soo mooday waa xilligeedii way qaadatay. Ma rabno in guulahaasi ay baaba'aan. Ma rabno inaan aragno shirkad 10 sano, 20 sano, 30 sano ummadda u adeegaysa inay suuqa ka baxdo oo ay suuqa uga baxdo shirkad yaroo cusub oo hadda timid ayaa suuqa ka saaraysa. Si taa marka looga hortago, waxaan aad iyo aad kula talinayaa shirkadaha, dadka madaxda ka ah iyo dadka iskale intuba inay dib uga fikiraan qaabka shirkadda loo rangaraynayo. Sidee shirkaddan ay u socotaa? Xaggeen ku soconnaa? Maxaa qorshe noo ah? Yacni in la fiiriyo horizonka, qeyb fog in la fiiriyo oo aan la eegin meesha maanta la joogo. Intaa waxaa sii dheer, shirkadaha ajaaniba imaan doona goordhow. Shirkadaha ajaanibta markay yimaadaan waxay la imaan doonaan 50 sano, 60 sano experience ah. See ula tartamaynaa inagu? Ma la tartami karno haddaan hadda istutuusin oo sharciyadeennii, capacity buildingkeennii, xirfadihii shaqaaluhu ay lahaayeen, kulli anything in lagu xisaabtamo hadda in la istutoosiyo ayaan kula talin lahaa. Arrimahaasna way ka heli karaan waddanka dhexdiisa. Inta badan dibaddaa loo aadi jira. Alxamdulilah, aqoon-yahana waddan kusoo baxay tiro badan. Dibadda dadka ka yimid in laga faa'iidaysto, dowladda muxuu ahaa ii sheeg laga faa'iidaysto offersku ay bixinayso iyo serviceka cusub, inahaasoo dhan waan kula talin lahaa insha Allah.
Cabdiwahaab, aad iyo aadaan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad barnaamijka nagala qayb qaadatay iyo muxuu cilmiga aad noo faa'iideysay. Runtii aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa. Daawadayaal, kaas waxa uu ahaa Ustaad Cabdiwahaab Cabdulaahi Cilmi oo ah gudoomiye ku-xigeenka Jaamicadda Jamhuuriya, islamarkaana gudoomiyaha shirkadda Bravo Group oo ah shirkad la talisa maamulka, islamarkaana ah shirkad bixisa tababarada xirfadaha ganacsiga. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Martina wuxuu noogu ahaa barnaamijkeena Barbaarta.